Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Taariikhda waa 15 bisha sagaalaad 2024-ta. Waa maalin Axad ah. Waxaa idin hayaa akhbaar muhiim ah, laba akhbaar oo muhiim ah. Akhbaaradaas ku saabsan, akhbaar waxay ku saabsan dadka kaararka xiran yahay, dadka kaararka guuray iyo dad berito la siin doono kaarar oo mar hore DRA ay diiwaangelisay, ay soo dhejisay, ayna berito ay siin doonto kaararkoodii. Waxaana sectionka ay ka yimaadaan section A oo Dhagaxli ah iyo section B oo Dhagaxli ah ayaa berito loo shaqeyn doonaa. Waxaa kaloo war idinka hayaa, war fiican. Waxaa berito la rari doonaa reer Bulubakti, dadkii Bulubakti deganaa oo banaan dega Bulubakti iska deganaa oo kaararkooda Ifo 2 kasoo qaadanaya oo rafaadsanaa oo inta raashin uu lugeynaya tagay Ifo 2 raashin kasoo qaatan, haddana Bulubakti usoo lugeynayay ayaa xal loo helay, halkaasoo ay u heshay hay'adda UNHCR. Berito Isniin ah waxaa laga bilaabi doonaa xerada Dhagaxley in laga raro dadkii. Waxaa loo soo dhejiyey qaar qaar magacyaa lasoo dhejiyey. Magacyahaas ay halkan naga yeerin doonaa. Magacyahaasi waxaan hayaa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis ayaan hayaa. Jimca ma jirto. Intaasi waan hayaa. Waxaa teenda lagu dhisay xerada Dhagaxley, duleedka Bulubakti, teendadaasoo berito dadka laga yeerin doono. Marka insha Allah halkan ayaa si kaliyantii ah ugula socon doontiin magacyada loo baahan yahay subax kasta. Fadlan haddii lagu soo dhejin oo warqad le lagu siiyey oo boonada guud haysato guurista, hasku aadin xagga ilaa lagu soo dhejiyo oo lagu yeeriyo. Fadlan halkaa isku aadin. Magacyaha waa lasoo dhiibay, halkanana ka yeeri doonaan. Fadlan dadka u sheeg garee, dadweynahan u sheeg. Haddii aan ku bilaabo arrinta hore oo ah arrinta berito DRA shaqada ay qaban doonto. Berito DRA waxay qaban doontaa diiwaangelin ayay sameyn doontaa. Dadkii ay u horumarisay waa dadka boonooyinka haysta, boonooyinka hore dadka haystay ay u horumarisay. Section A waa sagaal qoys. Sagaalka qoys waxay ka kaaban yihiin kow, saddex qoys waa kowlyaal, qoys waa sideedle, qoys kale kowle ah, laba lixle ah, kowle, shanle, intaas waay. Qofka ugu horey magaciisa waxaa la lahaa Cali Ibraahim Macalim, wuxuu degan yahay block A3. Fadlan berito DRA imaw. Bashiir Xuseen Geedi oo degan block A9, berito DRA lagaa rabaa oo baahana ah, isdiiwaangeliyey oo in kaar la siiyo isdiiwaangeliyey. Jibriil Mukhtaar Axmed oo degan block A2, waa kowle, fadlan berito imaw. Faadumo Cabdulaahi Cumar waa sideedle, block A9. Fadlan ree A9 u sheegay maamadaas, waa maama boona haysata oo dadkii hore ah boonada sii ah, fadlan imaw. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi, ninkan A0 nala degan yahay, waa Musi Cabdiraxmaan. Fadlan Musi Cabdiraxmaan waa kowle, fadlan berito tag DRA, kaarkaaga waa lagu siinaya. In badana kaar ka dawareegtay. Amran Caydiid Cali waxay degantay block A2, waana lixle. Fadlan berito waxaa lagaa rabaa DRA. Suban Bulaay Cabdulle waa lixle, waxay degantahay block A3. Fadlan berito waxaa lagaa baahan yahay DRA, tag. Bishaar Maxamed Cali, kowle oo degan block A8, kaarkiisu ka xiran yahay, inactive. Fadlan berito DRA lagaa rabaa, waa isdiiwaan geliya qofkan, kaarkiisna u diyaarsan yahay, berito waa la siin doonaa. Katro Oday Aadan, Oday Aadan, qofkan boono haysta, qof boono haysta waaye, waana shan le, block A3 degan yahay. Intaasi waa section A. Section A waaye intaas. Haddii aan u gudbo section B, isla berito ah section A iyo section B loo shaqeyn doonaa, DRA u shaqeyn doontaa. Section B qofka ugu horeeya waa Safiya Maxamed Qaasim, waa kowle, block B5 ay degan tahay. Qofka labaad waa Xaawo Cabdi Maxamed oo degan block B6, waana kaarkeeda labaale. Ubax Ibraahim Xirsi, labaale waaye, B2 ay degan tahay. Ritani waa qof soo noqday qofkaas, fadlan DRA aad. Waa dadkii isdiiwaangelin, dad kale meesha ay imaanin. Bareey Maxamed Cilmi waa kowle, block B5 ay degan tahay. Ritani ay soo noqotay. In yar loo shaqeyn doona, saana loo soo dhejin doonaa, halkaana kala socon doonta kulli. Fartuun Ibraahim Maxamed Nuur waa afarle, block B9 ay degan tahay. Fadlan Fartuun, waa dadka boono haysta, dadka la hormari waa dadka dhan boonay haystaan, boonadii hore oo dadka kaarar sii haystaan ayaga weli. Cabdulaahi Aweys Saalim waa labaale, block wuxuu degan yahay B6. Fadlan berito waxaa laga rabaa DRA. Cabdifataax Ibraahim Cali waa kowle, wuxuu degan yahay block B9, berito meesha aad. Filsan Cabdiraxmaan Cabdi waa kowle oo degan block B9. B9 saaid ugu badan yihiin meesha. Filsan, berito meesha aad DRA si kaarkaa u hesho.
Cabdi Xasan Maxamed waa kowle, B5 ayuu degan yahay. Fadlan B5 aad berito meesha aad DRA tag. Umulkhayr Cabdi Derow waa kowle oo block B2 ah, kaarkeeda waa ka xiran yahay, inactive waay. Fadlan DRA ku rabta berito. Barey Maxamed Cilmi waa kowle, block B5, waa dad soo noqda. Fadlan berito meesha aad. Xaawo Axmed Maxamed waa labaale, block B3 aad degan tahay. Intaasi waxaa laga rabaa berito DRA, waxaana la siin doonaa kaarar. Waa inay mar isdiiwaangeliyeen, waa dad boonooyin haysta. Dadkaasna waxay hay'adda DRA ka codsanaysaa berito inay macluumaadkooda ay soo qaataan, ay imaadaan xarada DRA si kaararkooda lagu siiyo. Waxaa kaloo raacsan inyar inyar ayaa looga shaqeyn doonaa dadkaasi. Waa la bilaabay Isniinta berito laga bilaabaya kaar furitaan. Inyar inyarna loogu shaqeyn doonaa. Fadlan inyar inyarta ha loo imaado, intii lasoo dhejiyay kaliya ay imaado, shandara loo dhiibay magacyaha halkaan aan inaga soo yeerin doonaa. Fadlan dadweynaha oo isdiiwaangeliya halkan la socda si aad ula socotaan. Halkan berito waa taariikh 16. Waxaa kaloo idinku hayaa dadkii loo rari lahaa Ifo 2 loo rari lahaa. Dadkaasi boonooyina la siiyey. Berito waxaa laga yeerin doonaa teendha laga dhisay Buulobakti ayaa laga yeerin doonaa, laakiin halkan ayaan ku hayna, halkan ayaan kasoo yeerin doonaa halka, waayo adoo gurigaa joogto ha iswareerinin inaad ku jirto in kale. Berito way imaan doontaa. Halkan ka dhigayso haddii ku jirto berito meesha tag, haddaa ku jirana gurigaa iska joogo. Maalinta lagu yeeriyo waa un waxyar MB un baa ka hayaa, MB ku shubo, YouTube gal, faaliya dhaq qor, diyaar. Halkan waxaan ku hayaa 180 qoys oo berito ah, taariikh 16, 180 qoys. Waxay isku dhex yeelaan kowliyaal, labaalyaal, saddexliyaal, afarliyaal, shanliyaal, lixliyaal, toddobaaliyaal, sideedle, sagaalle, 10le, 11le, 12le, 14le, 16le, 17, 16 waa hal qoys, 17 waa hal qoys. Aan ku bilaabo qofka u horeeya, Aadan Guudle Ibraahim waa kowle. Maryan Haliil Shinow waa kowle. Hafow Yuusuf Maxamed waa kowle. Cabdiye Maxamed Qawow waa kowle. Xaliima Borow Axmed waa kowle. Xuseen Bute Xasan waa kowle. Cabdinuur Bitow Cabdiraxmaan waa kowle. Ibraahim Cali Shide waa kowle. Muslimo Cumar Xasan waa kowle. Faatumo Xasan Maxamed waa kowle. Kowle halkaasuu ku dhamaaday, Faatumo ku dhamaaday kowle. Waxaan geli doonaa labaale, Cusmaan Xuseen Axmed labaale. Berito meesha aad, waxaa lagu rari doonaa Ifo 2. Muumina Xasan Cabdi waa labaale. Maryan Guure Maxamed waa labaale. Axmed Aadan Xirsi waa labaale. Faatumo Cabdi Yuusuf waa labaale. Xareedo Ibraahim Mataan waa labaale. Xabiibo Kuusow Maxamed waa labaale. Xaawo Cabdiraxmaan Maxamed waa labaale. Xaliimo Cabdi Maxamed waa labaale. Xaliimo Cabdi Maxamed waa saddexle, saddexle ka bilaabta, sorry meeshaas. Xaliimo Khasaay Maxamed waa saddexle. Nuuriye Iimaan Maxamed waa saddexle. Xaawo Cali Maxamed waa saddexle. Gaabey Cusmaan Cumar waa saddexle. Xaawo Sadiiq Yuusuf waa saddexle. Afaraan galne. Xaliimo Cabdi Xuseen, Zaynab Cabdi Maxamed waa afarle. Ambiyo Maxamed Nuur waa afarle. Isaaq Khadiija Cusmaan Isaaq, Khadiija Isaaq Cusmaan waa afare. Gamaana Cabdi Nuur waa afare. Maxamed Macalim Axmed waa afare. Jamaal Maxamed Cumar waa afare. Safiyo Maxamed Cali waa afare. Aamino Xasan Matkariin waa afare. Cabdulaahi Daauud Aadan waa afare. Dahabo Nuur Aadan waa afare. Xaliimo Maganga Muya waa afare. Canab Cabdulle Jaamac waa afare. Ruqiyo Maxamed Abukar waa afare. Faatumo Axmed Isaaq waa afare. Shanlaan galnay. Xaliimo Arbow Nuuro waa shanle. Faatumo Maxamed Cusmaan waa shanle. Cabdiya Iftiin Ibraahim waa shanle. Xaliimo Ibraahim Afey, Xaliimo Ibraahim Amey waa shanle. Malaa'ika Cali Cabdulle waa shanle. Luul Xasan Amiin waa shanle. Cabdulaahi Yuusuf Amiir waa shanle. Weli Mukhtaar Xuseen waa shanle. Malqado Xuseen Barre waa shanle. Xabiibo Miris Buule waa shanle. Suldaano Cabdinuur Maxamed waa shanle. Qureesho Yaxya Iimaan waa shanle. Dhuubo Cabdi Maxamed waa shanle. Nadiifo Axmed Xuseen waa shanle. Xaliimo Cusmaan Maganga waa shanle. Nuur Xuseen Ganey waa shanle. Cabdifataax Cabdi Xasan waa shanle. Xaliimo Ibraahim Aadan waa shanle. Muslimo Cali Xasan waa shanle. Xasan Maxamed Aadan waa shanle. Xasan Cali Calasow waa lixle. Xasan Cali Calasow waa shan lixle. Ibraahim Maxamed Mahad waa lixle. Mahiya Sanweyne Cabdi waa lixle. Faatuma Cabdi Maxamed waa lixle. Madiina Cabdi Cali waa lixle. Xabiiba Ibraahim Cali waa lixle. Nailok Nenek Turtel waa Suudaan waa iyana lixle. Khadiija Aadan Cabdi waa lixle. Aamina Cumar Mursal waa lixle. Aamina Cumar Mursal waa lixle. Shariifo Xasan Maxamed waa lixle. Faatimo Cabdiqaadir Cabdulle waa lixle. Suldaana Maxamed Salima Salaama waa lixle. Zaynab Isaaq Cabdulaahi waa lixle. Aadan Maxamed Cusmaan waa lixle. Daahiro Cusmaan Cabdille waa lixle. Daahire waa lixle. Maka Cabdi Maxamed waa lixle. Dahabo Cusmaan Cabdi waa lixle. Faadumo Xirsi Ubaxle waa lixle. Kaltuumo Cabdulle Saleebaan waa lixle. Afeer Dhaayow Aadan waa lixle. Waxaan galnay toddobaale. Caaisha Cabdow Muya waa toddobaale. Sacadiyo Xuseen Cusmaan waa toddobaale. Xabiiba Aadan Cali waa toddobaale. Xaawo Ibraahim Isaaq waa toddobaale. Isaaq Aadan Isaaq waa toddobaale. Xaawo Mayow Axmed waa toddobaale. Nuuriyo Cabdi Gaashaan waa toddobaale. Cadeey Diis Kaasim waa toddobaale. Dahabo Daayow Cabdi waa toddobaale. Shariifo Cabdulaahi Cabdiraxmaan waa toddobaale. Mido Cabdiraxmaan Maxamed waa toddobaale. Nuurto Siraad Abikar waa toddobaale. Ibraahim Cabdulaahi Mayow waa toddobaale. Xabiibo Ibaadir Xasan waa toddobaale. Muslimo Cusmaan Xasan waa toddobaale. Xuseen Nuur Cali waa toddobaale. Ruqiyo Maxamed Aadan waa toddobaale. Xabiibo Cabdi Ibraahim waa toddobaale. Salaad Aadan Sabtow waa toddobaale. Xareedo Suufi Buraale waa toddobaale. Sideedan galnay. Axado Xuseen Axado Barzani Maya waa sideedle. Maxamed Cabdi Rabow Raagow waa toddobaale. Abshira Axmed Gure waa toddobaale. Barey Dhaqane Sido waa toddobaale. Nuuney Macalim Guudow waa toddobaale, waa sideedle. Raxma Haajir Axmed waa sideedle. Aamina Cali Isaaq waa sideedle. Xaawo Xuseen Xasan waa sideedle. Xaawo Xuseen Xasan waa sideedle. Aamina Xasan Isaaq waa sideedle. Iisha Maxamed Iskow waa sideedle. Caaisho Maxamed Cusmaan waa sideedle. Muuse Xasan Jaamac waa sideedle. Ibraahim Cabdiraxmaan Xasan waa sideedle. Saalax Abshir Jimcaale waa sideedle. Kaaho Xuseen Cabdi, Kaaho Xuseen Cabdi waa sideedle. Shaqeey Cabdulle Ibraahim waa sideedle. Kaaho Shaqeey waa sideedle. Nuuney Nuur Dure waa sideedle. Maana Mahado Maxamed waa sideedle. Jimcaale Maxamed Ibraahim waa sideedle. Aamina Nuur Maxamed waa sideedle. Sagaalaan galnay. Xaawo Mukhtaar Maxamed waa sagaale. Fardowso Maxamed Isaaq waa sagaale. Mutanderewa Xamdi Sugule waa sagaale. Ibraahim Xasan Cali waa sagaale. Saxara Isaaq Ibraahim waa sagaale. Duniye Muusa Cali waa sagaale. Aamina Khaliif Axmed waa sagaale. Xabiibo Maxamed Cabdiraxmaan waa sagaale. Isaaq Hilowle Muusa waa sagaale. Zaynab Cabdi Maxamed waa sagaale. Aweys Cabdi Xasan waa sagaale. Boolo Aadan Cusmaan waa sagaale. Hilowley Xasan Aadan waa sagaale.
Sacdiye Aadan Xuseen waa sagaale. Khadiija Cusmaan Aadan waa sagaale. Ismaaciil Leyla Maxamuud waa sagaale. Mustaf Maalim Nuur waa sagaale. Yangnong Yet Wol waa sagaale. Bareey Nuur Yuusuf waa sagaale. Aamino Cabdulaahi Maxamed waa sagaale. Waxaan galnay 10 leh. Muslima Aadan Cabdi waa 10 leh. Maxamed Aliyo Cabdi waa 10 leh. Cali Cumar Hilowle waa 10 leh. Cumar Cali Cabdi waa 10 leh. Xuseen Aadan Cusmaan, Xuseen Aadan Cusmaan waa 10 leh. Cabdille Maxamed Halane waa 10 leh. Koosar Axmed Cabdi waa 10 leh. Shukri Aadan Shaaciya waa 10 leh. Sahal Khaliif Cali waa 10. Aadan Cabdilatiif Cusmaan waa 10 leh. Faatumo Axmed Cali waa 10 leh. Xabiiba Xasan Maxamed waa 10 leh. Cabdulaahi Abukar Maxamed waa 10 leh. Suldaana Cumar Cabdi waa 10 leh. Axmed Bare Axmed waa 10 leh. Maxamed Maxamed Nuur waa 10 leh. Aamina Aadan Cumar, Aamina Aadan Nuur waa 10 leh. Axmed Igal Cabdi waa 10 leh. Shaaciyo Aadan Shabe waa 10 leh. Haajiri Cali Ibraahim waa 10 leh. 10 11 leh. Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, Xaawo Ukaash Aadan, Suleymaan Raagi Kerow, intaas waa 11 leh. Weli 11 lagu socdaa. Dacabo Axmed Cabdi waa 11 leh. Faatuma Madey Diis waa 11 leh. Xaawo Faarax Dhuubow waa 12 leh. Cabdiqaadir Cilmi Xasan 12 leh. Maryan Maxamed Farjanne waa 12 leh. Faatumo Cumar Cali waa 12 leh. Sacdiya Cabdiraxmaan Maxamed 12 leh. Khadiijo Xasan Sadiiq waa 13 leh. Luul Xasan Maxamed waa 13 leh. Deeka Maxamed Ibraahim waa 13 leh. Qamar Xuseen Cali waa 13 leh. 14 laan galnay. Maxamed Rashiid Aadan waa 14 leh. Batuula Cabdulaahi Cabdiraxmaan waa 14 leh. Barwaaqo Bile Cali waa 14 leh. Waxaan galnay 15 leh. 15 waa laba kaar. Kamisa Mberwa Nuur Nuurow waa 15 leh. Zaynab Cabdulaahi Yuusuf waa 15 leh. 16 laan galnay. Xamdi Xaaji Cali waa 16 leh. Atiko Nuur Cali waa 17 leh. Intaas waxaa gelayaan brito oo ah taarikh 16 bishii sagaalaad 2024. Dadkaasi waxaa laga rabaa teendhada UNHCR ee ka dhisatay xerada Dhagaxley Buulobakti ee ka dhisatay laga rabaa. Halkaasaa laga yeerin doonaa, halkaasi ayaa berito laga qaadi doonaa, waxaana la geen doonaa xerada Ifo 2 oo ah xerada looga talagelay in dadkii cusbaa la geeyo ayaa looga talagelay. Mar hore barbagaana magaala soo geli la dhahay Buulobakti waan bologeyn rabaa, halkaan iska degan lama qaaday, waxaas waxba kama jira meesha Buulobakti. Dadkaasi waa waxaa UNHCR iyo DRA ugu talagaleen in ay qaadaan ay geeyaan xerada Ifo 2, maadaama halkaasi ay ka qaataan raashiin, halkaasi ay ka xisaabsan yihiin biyaha xaggaa lagu xisaaba, wax kasta oo kasoo baxo halkan halkaasay ka qaataan. Waa arkayseen maalmihii barjikada la bixinaya, halkaasay kasoo qaateen raashin, halkaasay kasoo qaataan biyahooda, halkaas lagu xisaabaa. Marka UNHCR waxay sheegtay in berito dadkaasi meesha ay imaadaan keliya. Ma lagama doonayo nin kastoo boono guritaan la siiy inay meesha taga, ma ahan, lama doonayo taas. Dadkaasi dhan meesha lagama rabo. Waa 180 qoys keliya oo ah inta aan soo yeeri berito. Beri dambe Talaado ah iyagana waxaa ku qoran 180 qoys kale. Maalinta Arbacada ah waxaa ku qoran boqol iyo isaga iyagana 80. Khamiistii waxaa ku qoran iyagana waxaa ku qoran khamiistii 180 qoys. Jimcihii ma jirto. Intaasaa ku qoran. Marka maalin kasta halkan aan kasoo heri doonaa, galab kasta halkan aan kasoo akrinayna magacyaha, halkan ha lagala socdo. Marka dadweynaha loo sheego in warbixinta ay sidaas ay tahay, warbixintana hala sheegareeyo, dadweynahana ha loo sheego fadlan. Warbixinta waxaa muhiim ah in dadka la gaarsiiyo, dadka loo sheegay ayaa muhiim ah. Dadka waxaa laga doonayaa meel kasta UN mise hay'ad markaad tegeyso manifestkaaga inaad qaato si lagugu garanaa ma laha. Fadlan kaarka liyaa la ordin, manifestkaaga meesha la tag. Markaa meesha tagto kadib lagu dejiyo, balood lagu siiyo, kadibna waxaa heli doontaa maacuun Teendhadii maacuunta lagu bixin lahaa taangatuy taangatii dhexdooda laga dhisay, waa dhisan tahay, garoonka ka dhisan tahay. Teendhadaas lagugu siin doona maacuun iyo wixii aad leedahay halkaas lagugu siinaa. Waxaa noqon doontaa qaxooti meesha degan. Biyihii waa diyaar, haamanka waa shaqeynayaan, tubooyinka waa shaqeynayaan, wax dhan waa diyaar. Bloogihii waa la hagaajiyey, waa la bloogayey, waa la hagaajiyey. Marka waxaa la sugaaba waa qaaditaankiin un, waa nila qaadi doona, halkaas nila geyn doona. Hay'adda UNHCR waxay sheegtay in diyaar ay u tahay in idin geyso halkaasi. Halkaasna insha Allah aad ka noqotaan, ka mid noqotaan xerada Ifo 2 iyo Ifo 3. Ifo 3 hataa waa la haaqay, dad baa la geyn doonaa. Ifo 2na bologihii dhiman sida F oo kale iyo meelaha banaan dhan waa la buuxin doonaa. Ifo 3 dad baa la rajinaa. Marka sidaa ogaada, fadlan hala sheegaray warbixinta dadweynaha la gaarsiiyo. Dadka DRA Brito laga rabo, Dhagaxley laga rabana, oo dadka boonooyinka hore haysta ee dadka hore boonooyinka ka haray ah oo habsamay ah oo DRA inay tageen isdiiwaan geliyeen oo lasoo ogolaaday oo magacyadooda lasoo dhejiyey, waa section A iyo B Brito. Fadlan section A iyo B magacyaha halkan aan ka yeerini dadweynaha loo sheegaray. Caawa warbixintu waa muhiim. Marka fadlan hala sheegareyo. Maalintaada haddaa ka habsanto, maalin kalena qof uu leeyahay jaanis ma heli doontid. Warqadaada haddii la way dhib badan tahay. Fadlan marka maalintaada ka faa'iidayso. Waa salaam asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.